Kulanta fayla fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka TV-ga Codka Baay Bakool. Wadamada isinka fiirsi doonta iyo waybaa ku mid ah hoteelka yaala magaalada Muqdisho oo laga qowdii galab ciidan oo sharadare. Shacabka ka dhagan magaalada Jowhar oo aragtidiyo ku dhiibadeen dadka danyarta ee sadalan caawi kor oo ka sugan yihiin deegaanada laku hureeya Al-Shabaab iyo webiga fatahaada sameeye. Taliska militariga oo isku dheeray maleeshiyaadka dhacaga jeysadow. Dadweynaha ka dhagan xaafadda Xanaana 2 oo iyo aragtidii oo ku dhiibideen wadada cusub ee la kiirgeliyay magaalada Baydhabo. Mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadaleen badan abuuray. Akhbaaraadka banaanka warkaan haminimo kisin fiirsi doonta iyo wayba ku mid aha Cumar Albashiir oo ku basaday habso eedan ilaaliyow.
Halkani waa raadiyaha Codka Gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.